Marka waxaa dhacday in mataqaana aniga dhan aan xanuun dareemay. Markaa Garaad Jaamac Garaad Cali maantii aan la kulmay oo aan saa ugu tegay ayra garaad halkaasaa layga dhegan yahay dhuunta iyo maxaa xal ah? Wax kale ima dhihin, Qur'aan buu saa iga akhriyey, waaba tufku khayra garaadku. Markuu saa ducadii igu akhriyey baan wallaahi fayn noqday, hal mar ba anoo durdurinaya san marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawad meel kastoo dunida afida ka joogtaan. Marka muuqaal cusub soo dhawaa saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martan deeta waxaan ka codsanaya muuqaalkan aad like garayso, YouTube-kana subscribe garayso, boggeena Facebook Cabdisaaq. Waxaad dadku cusub tahayna waxaa lagaga baahan yahay subscribe iyo like ayaa lagaga fadhiyaa. Soo dhawaa saaxiibayaal. Marka intaa laga yimaado saaxiibayaal, maanta saddex mawduuc baan saaxiibayaal doonay maanta inaan ka hadlo. Mawduuca ugu horeeya waxa weeyaan hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee xalayto, iyo sidoo kale magaranaysaay Caliyar Cali oo isaguna hadlay, iyo sidoo kale waxaan doonayaa saaxiibayaal nin dhalinyaro yidhi halkan oo bugtay ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali saa gacanta miri kadibna waan bogsaday. Waxaan saaxiibayaal doonaya saddexda arrin inaan magaranaysaay aan dul istaago. Ugu horreyntii soo dhawow halkan iminkaan joogno. Haddaad ku cusub tahay maxaa lagaga fadhiyaa? Muuqaalka like garee saaxiibayaal, muuqaalka like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtiina. Waayahay, habeenimada xalay tahayd Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa hadal jeediyey. Hadalkaas wuxuu eedeymo badan dhakada ka saariyey Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Garaadku wuxuu aada uga cabanayey in xukuumadda dhexe magaranaysa Soomaaliya ay magaranaysa ka gaabisay arrinkooda ay arrimo ula tageen. Horena madaxweynaha Soomaaliya u hadlay, wuxuu yidhi Somaliland ayaa maamusha Laascaanood, anagu faraha la gelimayno oo magaranaysa madax iyo maamul bay leedahay ama dal weeyaan madax bannaan oo magaranaysa naga madax bannaane, anagu arrinkaas inaan faraha la gallo nooma bannaana. Haddaba intaynan taa ka gudbin, hore Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna Xamar teg waxa uu sheegay in si weyn loo soo dhaweeyey. Haddaba nimankan odayaasha ee garaadada ah ee dadka masaakiinta ah ee reer Sool ku duulaya miyay waalayiin, miyay meel qabaan, maxaa qaldan? Su-aalaha aan isweydiiyey ayay ka mid tahay. Mid wuxuu nagu lahaa waan la soo dhaweeyey oo si fiican baana loo soo dhaweeyey oo arrinteeda waxba lagama qaban karo. Mid kale wuxuu leeyahay waana la caasiyey. Bal waxaan doonaya hadalka Garaad Jaamac inuu yar wada.
Waa halgan ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda ama uu ku jiro oo ay ku badbaadayso ummad Soomaaliyeed oo qaran ah oo jirta ay ku noqonayso ama ay noqonayso miday gobol gobol ugu kala go'do.
Haye,
Ogaada Soomaaliyeed, inta Somaliland ay go'do Soomaalida kale isma haysan doonto. Soomaaliya midnimo, midnimo, midnimo. Ka kala goynta doonaya iyo ku kaalmaynaya ha dhacan, ka midnimada doonaya iyo ku kaalmaynaya ha jiraan. Soomaaliya midnimo. Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaanu ognahay oo wara isa soo taraya iyadu inay garab ku siinayso Somaliland.
waayahay, Soomaalida waxaa tidhahdaa markaad wareerto wareertay jihaduna kaa lunto meel walbaad isku qaataa. Garaadka horta madaxweyne ma aflagaadeynayo, aflagaadeyga waa mudna. Anigu reerana ma caayo, qabiilana ma caayo, cid gooniyana ma caayo, laakiin garaadka waxaan leeyahay garaad, bal intaad Soomaali weyn midaynin, Soomaali weyn midaynteedu waqti dheer bay kugu qaadanaysahay, bal reerkaad ka soo jeeda midee. Maanta u dambeysay dagaal baa dhex maray. Mawduuc baan idinka hayaa saaxiibayaal. Qaar islaahay baa la heshiisiinayey khamriga iyo xashadaasaa usoo geliyay magaalada Laascaanood eed ku dhex dagaalamaysa. Garaad, in ka badan 15 sannadood baad sidaad dhibaato dalkaagii iyo ummadaadii iyo qarankaagii Somaliland aad ugu keeni lahayd baad uga maqneen, sax dheer ugu sugneed. Garaad, waxaan ku leeyahay inaan kuu jawaabay gama kaa banaano anigoo kula teetalmiyey, balse laakiin intaana shanta Soomaali madin, shanta Soomaali madin kaaga baahan markaad Somaliland Soomaaliya midayn sidii oo Somaliland waxay ka mid tahay shanta Soomaaliyeed, xidigtaa aad seetad garab ku seetaa shantaa geesay leedahay shan Soomaaliyeed bay ka turjumaysaa. Shanta Soomaali ma wada hayside, markaad shan Soomaaliyeed isu keento ayaa Somaliland lagaaga baahan yahay inaad gacanta dhigto ama aad gacanta ku dhigto ayaa lagaaga baahan yahay. Waayahay, garaadku waxuu si aad uga cawday madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan ku leeyahay hasha geela cuntay cabaadaha noqonay. Soomaali weyna waad raadinaysaa, madaxdii haysatay imika xilligaa joogtayna waad ka cabanaysaa. Marka aad baan uga xumahay. Waxaan doonaya isagana bal inaan daawano. Cid walba dabadhilif bay leedahay. Nin dabadhilif oo Caliyaro Cala la idhaahdo ayaan isagana saaxiib doonaya yar wada daawano in yar in yar.
Wixii Farmaajo u qabteen waxaad ku ilowdaan garab istaagga anigu aan idin garab istaagay. Intaas ku ballannaa. Warwarkaas ma ilowdeen? Su'aashii ma ka qanacdeen? SSC ha guulaysato, Gooja Cadda ha xoroobo, Gooja Cadda gumaysiga ha ka xoroobo. Waxaan maqalnaa Caligeri.
Hadalkiisa kuma fogaanayo oo qofka hadduu daba dhilif yahay ama aanu magaranaysaa title-ku isagu yahay aanu isu qirsanayno dhibaato iyo qabyaalad iyo waxyaaba saasi caadada ku dhex maydhanto, ma sii wadwado oo ma jeclin wadwiditaanka ama hadalkeena kusii badiyo. Caliyare Cali CBB uu ka mid ahaa dadkii Farmaajo madaxda magaranaysa aada ugu agdhow ka mid ahaa. Haddeerna wuxuu si toosa ugu jira dagaalka Laascanood ee Somaliland lagu soo qaaday ama dad kusoo duula dabada ka riixay ka mid yahay. Caliyare Cali hore xukuumaddii nabadii nolol waxay u sheegtay inaanu ka mid ahay, haddeerna waa isku sii dhejinaya. Marka waxaan ku leeyahay Caliyare Caliyow, warriyow taa aad joogtay xaggaas weyn baa kaaga baahan inaad wax badan ka qabatay tolkaahay. Dee malaha tan yare halkan Ilaahay barakeeye xaggan iska magaranaysaay aad duulimaad ku wadaa madax ba ka qaadi maysid baan filaya. Caliyare Cali halkaasaan ku joojinaya isagana. Waxaan doonaya isagana dul istaaganin dhallinyaraa oo sheegay Garaajaa Garaad Cali markuu sida qoorta uga taabtay inuu bogsaday. Marka Garaajaa Garaad Cali waxaa isweydiiyey talo qof kastoo dhaawac wax badan ku dhacda soo gacanta miri bogsada. Su-aasha isweydiiyey baa taas moogtahay. Waayahay, bal waxaa doonaya saaxiibayaal muuqaalkaas inuu wada daawano aada u qosol badan.
Gaalkacyaan diyaarad ka soo shidaalka ka soo shubtay, Nairobi baan u imaaday si uu iigu duceeyo. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaan ka mid ahaa dadka ka qayb qaatay halkanka deegaanada SSC cod ku taageeray. Marka waxaa dhacday in dhuuntaas layga qabtay oo xanuun saa'ida igu soo boday. Wax kalena ma ahana, ii door bari weyn baa i ilaysteen kadib haa ii doortaba cayuun. Marka waxaa dhacday in mataqaana aniga dhan aan xanuun dareemay. Markaa Garaad Jaamac Garaad Cali maantii aan la kulmay oo aan saa ugu tegay ayragaraad, halkaasaa layga dhegan yahay dhuunta iyo maxaa xal ah? Wax kale ma dhihin, Qur'aan buu saa iga akhriyey, waaba tufku khayra garaadku. Markuu saa ducadii igu akhriyey baan wallaahi fay noqday, hal mar baa anoo durdurinaysa marka.
Waxaa iga qosliyey diyaarad baa shidaal ku shubto Garow waan ka tegey. Ma diyaarad baa shidaal lagu shubtaa? Hortaas waa su-aal. Ta kale labaad, wiilkaa dhalinyarada dee hadalada adigaaba lagu saxayaa, adigoo hadalkaa wax kasoo qaad ma leh. Laakiin su-aasha isweydiye waxa weeyaan, Garaad Jaamac dhuunta midi kaa geliyey mise dhuuntu gacanta ku bari waad bogsatay? Bal labadaa kasoo jawaab, ilaa imika codka wax ka qaldan yihiin. Waayahay, madaxda in la caayo horta ma qurux badnaano, madaxda caayi maayo, garaadkana ku fogaan maayo, garaadku sharafkiiga muduyta madaxda lugteeta yahay moogta. Marka kolena qaladaad badan baa ka muuqanaya nimanka odayaasha, furfur badan baa ka muuqanaya, furfur badan baa ka muuqanaya. Marka waxaan leeyahay saaxiib aad baad mahadsantihiin. Balna dareenka yartay adoo qurux badan oon cay lahayn oon caadifada ku jirin, anuu cidna ma caaye, commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiib, ku mahadsan joogitaankeena kabadaashiina. Hadda hore joogto aad mahadsantahay, daa cusubtaan xagaa ka baxay halkan inaad kusoo biirto. Aad baad mahadsantihiin.